Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook baan ku lehno, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre oo codsaday in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga tuuro oo markaasi xasanada laga laabto, sababta oo markaasi uu ku leeyahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dab ka kaca magaalada Hargeysa oo hooyo iyo carruurteeda ku geeriyoodeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa saraakiil Soomaali iyo isugu jiraan Turki oo soo gaaray xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, ayagoo sahmeyn ka bilaabay halkii saldhig laga dhigi lahaa. Arrintaasoo qalqal gelisay Muuse Biixi iyo maamulkiisa waan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijka. Annaguna waxaan diyaaruna xoga ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Hargeysa. Waxaa ka kacay dab xalay baara 10kii habeenimo ama 4tii habeenimo sida dadka u yaqaanaan. Halkaasna dab weyn ayaa ka kacay xaafadda Cabay ee magaalada Hargeysa. Dabkaasina waxaa ku geeriyooda hooyo iyo laba carruur ee dhashay, walow qolooyinka dabdamiska ay soo gaareen, laakiin inta dhibkii uu dhacay horey kama soo gaarin oo islamarkiiba dabkii hooyada iyo caruurteeda ayuu gaaray, waana ku dhinteen. Ilaah u naxariisto. Dad kaloo la badbaadiyo iyo dariskana way jiraan, intii dhimatana Ilah u naxariisto. Marka xaafadaasi dab caadi ah ka kacay, lama oga dabka inuu koronto ka dhashay, inuu si kale ugu dhashay. Halkaas waxaa laga soo warinaya marka in dabkaasi la damiyey. Waxaan u gudbaynaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Sheekh Cusmaan Barre oo codsaday in Maxamed Cabdullahi Farmaajo xasanada lagala laabto. Sababta oo hadalkaas uu leeyahayna wuxuu ku sheegay in Farmaajo oo inta uu jooga 5ta sano oo dhibaato badan ka geystay gudaha Soomaaliya, dhibaatooyinkaasna ay kamid yihiin in dilka Injineer Yarisow, iyo wuxuu kaloo kusoo qaatay Ikraan Tahliil, Aamino, xildhibaaneed Aamino, iyo waxyaabo kaloo sheegay in laga geystay, iyo dhiibistii Qalbi Dhagax. Waxyaabo fara badan ayuu soo qaatay. Dhammaantoodna wuxuu sheegay si loo maxkamadeeyo in xilka laga tuuro. 5tii sano oo xilka oo asagu hayana dhibaato badan iyo jirmooyin badan ayuu geystay ayuu leeyahay. Marka waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsanayaa inay xasanada ka qaadaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo si loo maxkamadeeyo. Farmaajo ayaa dalka kusoo laabtay isbuucan gudihiisii, isagoo xalay kulmo heer saraa la yeeshay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo bartiisa Facebook kusoo qoray in kulan guuleystay oo la yeeshay Sheekh Shariif, ayna ka wada hadleen masiirka iyo arrimaha ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo sida loo dhammaystirayo iyo sida markaas ay tahay in loo maro iyo waxyaaba badan ay sheegay inuu kala hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Cusmaan Barre wuxuu ku doodaya inay dhibaato badan oo Farmaajo dalka geystay, dhibaatadaasna ay tahay in markaas lagu maxkamadeeyo, maadaama uu xil oo markaas hay hadda ama xasanad uu leeyahay oo guddoomiye aan xildhibaan aan dhicin uu yahay, inaan la maxkamadeyn karin. Arrintaas marka waxay keentay inuu codsi usoo jeediyo baarlamaanka Soomaaliya. Lamana oga baarlamaanka ina arrintaasi ay ku degdegi doonaan ama ay Farmaajo xil ka qaadi doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Qolo walba oo markaasi xil soo qabato qolada kale way eedeysaa. Nin walba wadantiisa meesha ka waayana ninka markaas joogo ayuu ku dhagaa. Qolo walba xil qabatana qalad way gashaa, oo qolo aan xil qalad gelaynin ma jirto. Qolona qolo walbana waxay leedahay annagaa ka fiican qoladii hore. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay siyaasadda Soomaaliya ee asaaska ah. Waxaan u gudbaynaa xeebaha Soomaaliya. Waxaa soo gaaray maraakiib aada u badan, kuwaasoo ka yimid dalka Turkiga, waxaana la socda saraakiil Soomaaliyeed iyo saraakiil Turki ah, kuwaasoo ayagana sahmin aada u weyn ka wada maalmihii lasoo dhaafay. Maalinta Jimcada ay bilaabeen ee doraad aheyd in markaasi ay sahmintooda ay gobolada waqooyi ay tagaan, meeshii markaasi saldhigga looga dhigi lahaa. Abiy Axmed ayaa heshiis dhanka badda ah la galay bishii January ee sanadkan bilowgiisii koodeedii, taasoo isqabqabsi weyn keentay, islamarkaana looga soo horjeestay shacabka Soomaaliya iyo dowladooda kaga horyimideen inaysan arrintaasi suuragal ahayn. Marka arrintaas darteeda waxaa laleeyahay dowladda federaalka Somalia heshiiska ee la gashay amniga wuxuu noqday dowladda Turkiga, wadamo kale in heshiis la geli doonto ayaa loo malaynayaa. Heshiiskaasi marka dhaqangal ayuu noqon doonaa oo mar walba baarlamaanka oo Turkiga ayaa la horgeyn doonaa maalmaha soo socdo, kadibna shaqada si toos ay u bilaaban doontaa. Marka maraakiib iyo saraakiil waxaa laleeyahay iyo Turki ah iyo markaasi ciidamo Soomaaliya oo saraakiil ayagana ah ay waxay bilaabeen sahmin gobolada waqooyi, Lughaye, Saylac iyo Boorame iyo meelo kale ayay maraakiibtu gaareen, waxayna sheegeen in markaasi loo baahan yahay base ama saldhig gobolada waqooyi laga ilaaliyo. Arrintaasna waxaa laleeyahay waxaa aada uga cawday oo markaasi kasoo horjeestay Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inaysan arrintan suuragal ahayn in xeebaha Somaliland la keeno maraakiib. Wuxuu sheegay Somaliland inay tahay dal madax banaan, saacaddan wixii ka dambeeyana aysan hoos tegaynin Soomaaliya, maadaama ay laba daloo kale madax banaan yihiin inaan la isku xadgudbin, sidoo asagoo hadalka u dhigay. Marka ma jirto meel Somaliland lagu aqoonsaday oo 100% la leeyahay waa la aqoonsaday. Ilaa iyo haddana ictiraaf ayuu raadinaya Muuse Biixi. Maamuladii ka horreeyana sidii ay u raadinayeen. Muuse Biixi hadda wuxuu ku fikirayaa inuu dib ugu soo laabto Laascaanood iyo deegaanadii laga saaray oo markaasi ay ku xiriyeen 300 oo maxaabiista oo markaas dagaalada lagu qabtay. Ugu dambeyntii marka Muuse wuxuu leeyahay annagaaba hadda dagaal galayno, marka waxaa dagaal kale nagu soo qaado leeyahay dowladda Soomaaliya oo doonaysa inay dhulkeeni iyo baddeeni ku qaadato. Arrintaasna suuragalma. Wuxuu leeyahay dhulka iyo badda waxaan siinayaa nimanka leeyahay Etoobiya oo ka fiican Soomaalida, kuwaasoo aan walaalanahay. Soomaalidana walaala ma nihin, waa cadowgeena. Sidaas ayuu dadka shacabka reer Somaliland kala dhicinayaa, walow dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal State, ay diideen hubkana qaateen.
Ay banaankan iskeeneen sheegeen inaysan suuragal ahayn in baddooda iyo dhulkooda la qaato ama dad kale laga iibiyo, Muuse Biixina shilmaad yar oo qaato ama percentage oo Ethiopian Airlines laga siiyo darteed inaysan suuragal ka ahayn inay markaasi ogolaadaan. Waxay sheegeen in dhiigooda iyo dhacankooda u hori doonaan sidii ay ku difaaci lahayn xeebaha Lughaya iyo Saylac, taasoo markaa isku biirsanayaan labada qabiil ee halkaas dego, sida Samaroonka iyo Ciisaha, iyagoo sheegay ugu dambeyn dagaalka ugu weynaa inuu ka dhici doono halkaasi. Waxaa laleeyahay marka saraakiil ayaa tagtay oo waxay sheegeen inay soo indhindheeyeen xeebahaasi. Saraakiishan oo saraakiil Ethoobiyaana, waxaana la socday ciidamo Somaliland oo aada u fara badan. Marka waxay leeyihiin dhibaato ayaa nafteena ku gashay halkaas iyo halis, maadaama saraakiisheenii ay qalqal galeen, saddex meel oo kala duwanna nagula soo weeraray. Suuragal ma ahnay dhaheen inaan dadkaas la qancin, ciidamana la geeyo Awdal State. Waxaana laga filin karaa dagaal aada u qaran inuu dhex maro dadka deegaanka ee reer Awdal State iyo qolooyinkan kale. Marka cabsi ayaa soo wajahday saraakiisha Itoobiyaanka ee gaaray halkaasi Lughaye, maadaama sawirro ay kasoo qaateen, ugu dambeyntiina dib ay ugu soo laabteen magaalada Hargeysa oo markii hore ay ka baxeen. Marka waxay leeyihiin amnigu ma sugna, haddii ciidamo Etoobiyaan halkaas la geeyana inay dhibaato weyn ay ka dhalan karto, islamarkaana la leyn karo saraakiisha halkaasi gaartay, dhibkii ka dhacana mas-uuliyaddeeda u qaadi doono Muuse Biixi Cabdi, maadaama isagu ka adkaan waayey dadka reer Awdal State oo dhulkaasi ku sugan. Marka xeebaha Soomaaliya maraakiibtan soo gaaray, Muuse wuxuu ka gudbiyey cabasho, wuxuuna caalamka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo gardaroonayso iyo dowladda Turkiga oo isla socdo dhulka Somaliland ay markaasi maraakiib keeneen, maraakiibtaasna ay qalqal gelinayso kalluumaysatada reer Somaliland ee ku sugan xeebaha. Mar walbana markay maraakiibta arkaan, waxaa laleeyahay banaanka ayay u cararayaan oo cabsi weyn ayay ka muujiyeen. Maraakiibtani calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga ayaa iskula dhegan, kadibna waxaa laleeyahay ilaa laba iyo saddex ayay gaarayaan, waxayna gaafurigaan leeyahay xeebaha gobolada waqooyi. Waana sababtaasi sababta Muuse Biixi Cabdi oo kaga calaacalay oo leeyahay arrintan uma dul qaadan karno, dowladda Soomaaliya annaga hana lasoo dhex galo, wadahadal waa inaan galnaa, ina markaas xeebaheena noogala leexdo. Caalamka iyo Qaramada Midoobay waxaan u sheegaynaa in dowladda Soomaaliya nagu soo xadgudubtay. Halkii hadhow wax kale laga sheegi lahaa ama dagaal intan ka xun oo dhici lahaa, waa in markaasi laga hortaga ayuu leeyahay Muuse Biixi. Marka dagaal oo dowladda Soomaaliya la geli karo ma jirtee, wuxuu isku haleynaya leeyahay Itoobiyaanka, isagoo raba in Etoobiyaan fara badan oo 10,000 gaaraya inuu ku weeraro xeebaha markaasi Soomaaliya, inuu ku weeraro meesha lagu magacaabo Lughaye Iseelcan, ciidamadaas uu geeyo 10-kaas kun, 5,000 oo Etoobiyaan ah iyo 5,000 oo markaasi ka socdo dhanka iyo Somaliland. Wuxuu kaloo sheegayaa inuu dagaal ku qaadi doono Laascanood, islamarkaana qabsan doono, oo markale Goojacade ciidamadiisu ay ka talin doonaan. Marka Muuse hankiisa iyo hamigiisa uu iska wen yahay, laakiin dee ficil ayay u baahan taho. Arrintan arrin sahlan ma ahin inaad Laascanood mar kale ku laabato, Lughayana aad xoog u geysa Etoobiya, ciidamadaas faraha badanna aa markaasi diyaariso. Waa arrin aan sahlanayn, walow la sheegaya in ciidamo Etoobiya soo tababartay iyo kuwo kaloo dowlad deegaan ka socdo in laisku dari doono. Saraakiil Soomaaliya ah oo laga codsaday inay markaasi ciidamadaas hogaamiyaanna ay diideen, qaarkoodna xabsiga la dhigay, kuwo kalena laga baqay in hadda dhowaan la xiro, maadaama ay diideen in dhul Soomaaliyeed ku duulaan. Saraakiishaasna qayb ka mid ah hadda xabsiga ayay ku jiraan. Waxaa markaa la amray kuwo kale oo Soomaali ah in la keeno, oo markaas laleeyahay ayaga ayaa hogaamin doono. Marka ma ogin siday ku dhaqangeli doonto dagaalka Muuse Biixi oo kusoo qaadi doono, islamarkaana Itoobiyaanka u adeegsanaya dhulka Soomaaliyeed, shacabkeedana rabo inuu ku burburiyo. Meeshii la gaari doonto lama oga, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya fikir weyn ayay keentay, oo fikirkaas oo ah in Turkida loo adeegsado haddii lacala xeebaha Soomaaliya lug lasoo dhigo, dhankan iyo SSC Khaatumana in ciidamo la geeyo haddii dagaalka uu soo kordho oo Itoobiyaanku ay lacala soo galaan, ama dowlad deegaanka ka socdaan ama dhanka kale Itoobiyaanka iyo Ormada ka socdaan, in markaasi laga hortago. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho akhyaray. Waana ku mahadsantihiin barnaamijkiina la socodkiina. Aniguna waxaan diyaarunaa xogihii ugu dambeeyey inaan mar walba idiin soo gudbino. Tani kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelya.